Meydka qof shacab ah ayaa waxaa laga helay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Khadre Xaaji Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Salaama, ayaa waxa ay sheegayaan in saaka dadka deegaanka ay kusoo kaceen qof meyda oo lasoo dhigay xalay laamiga Salaama. Qofka la dilay oo ahaa qof raga ayaa ilaa haatan la aqoonsan, waxaana la wareegay ciidanka booliska ee ka howlgala xaafadda Xaawataaka ee degmada Howlwadaag. Dilkiisa ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in loo adeegsaday baangado, kadibna la dul saaray oo sidaasi uga tageen kooxdii dilka geysatay. Ciidanka booliska ayaa gaaray goobta, waxaana ay xireen wadooyinka soo gala goobta meydka lasoo dhigay. Sidoo kale waxa ay sameeyeen baaritaano dheeraad ah. Goobta qofkan meydkiisa lasoo dhigay ayaa ka ag dhow goobtii Khamiistii lasoo dhaafay uu ka dhac qarax ismiidaamin ah ee lagu dilay taliye ka tirsanaa ciidanka NISA.